Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah su'aalaha ugu badan ee ay isweydiiyaan YouTuberska cusub, oo ah: sidee ayaad viewskaaga u kordhin kartaa? Waxaan kuu hayaa 10 talo oo kuu sahlaya, haddii aad raacdo, in kanaalkaagu noqon karo mid si weyn u kora. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Haddaba aynu bilowno. Midda koowaad waa fahmidda dhegaystayaashaada. Marka hore waa in ogaataa cidda muuqaalada aad u samaynayso: ma dad waaweynba mise waa dhalinyaro? Waa maxay haddaba waxyaabaha ay xiisaynayaan? Marka aad intaa fahanto, waxaad awoodi doontaa inaad samayso muuqaalo toos ugu jawaabaya baahidooda. Tusaale ahaan, haddii aad ka hadlaysa arrimaha sportska, dadku waxay jecel yihiin inaad soo bandhigto warar cusub, ciyaaraha xiisa leh ama sheekooyinka ciyaartooyda caanka ah. 2, thumbnail soo jiidasho leh. Qofka ugu horreyn waxa uu fiirinayaa thumbnailka muuqaalka. Hadduu yahay mid caajis badan, waa uu ka gudbayaa. Haddaba ka dhig thumbnailka mid sawir leh, midabyo dhalaalaya, kuna dar qoraal yar oo soo jiidasho leh. 3, isticmaal tags iyo keywords. Ereyada muhiimka ah waa furaha muuqaaladaada lagu heli karo. Marka aad muuqaal soo geliso, isticmaal ereyo muhiim ah oo dadka raadiska ugu jira mawduucaas ay ku heli karaan. 4, muuqaalo gaaban ama shorts samee. YouTube-ku wuxuu si weyn u dhiirigeliyaa muuqaalada gaagaaban ee loo yaqaan shorts. Waa dariiq fiican ood ku soo jiidan karto dad cusub. Haddaba waa inaad samaysaa muuqaalo xiise leh oo gaaban, kuna xayeysiiso muuqaaladaada waaweyn. 5, xilliga saxda ah ee muuqaalka aad soo gelinayso. Xilliga aad muuqaalka soo gelinayso wuxuu saameyn ku yeelan karaa tirada dadka daawanaya. Haddaba xilli ay daawadayaashaadu online intooda badan yihiin waa inaad soo gelisaa. 6, la shaqaysa YouTubers kale. Haddii aad jeceshahay inuu kanaalkaagu gaaro dad cusub, iskaashi samee oo la samee muuqaal wadajira YouTubers kale. Tusaale ahaan, podcast inaad samaysaaniin YouTuber kale si aad labadiinuba u faa'iidaan oo kanaaladiinu u kobcaan. 7, joogtada iyo jadwalka. Waa muhiim inaad dadka ogaadaan in xilliga aad muuqaal soo geliso. Samee jadwal saxa oo joogto ah oo xilligaas aad muuqaal soo geliso. 8, u sheeg dhegaystayaashaada waxa ay samaynayaan. Qof walba wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo tilmaamo toosa. Ku dhiirigeli dhegaystayaashaada ama daawadayaashaada inay muuqaaladaada ka faalloodaan, like-na saaraan, kanaalkaagana subscribe gareeyaan. 9, ka faa'iidayso social media. YouTube-ka keliya ku ekaan, isticmaal baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, Instagram-ka si aad u xayeysiiso muuqaaladaada. 10, ugu dambeyn, tayada muuqaalkaaga ayaa ah mid ugu muhiimsan. Dadku waxay jecel yihiin muuqaalo leh sawir cad, cod fiican, fiidiyoyaal qurux badan. Iska hubi inaad isticmaasho qalab wanaagsan. Talooyinkan waa muhiim, laakiin sida aad u dhaqangeliso ayaa go'aamin doonta guushaada. Haddii ay tahay haddii aadan weli kanaalka subscribe dhihin, kanaalka subscribe dhin, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.